Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad ka joogtiin adduunyada dacaladeeda. Shimbiraha ciyaya, summerkii ayaa la gaaray, barafkiina wuu dhalaalay. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Waqtigan quruxda badan iyo noloshan quruxda badan Ilaahay baan uga shukriyey. Inta aan haysanna Ilaahay ha siiyo. Waxaan idinkula talinayaa shan shay oo ay caawisay noloshayda, carruurtaydana aan kula taliyo. Number one, qof wax bartay noqo, oo waxbarashadu waa shay muhiima. Waxaad barataa mar walba way ku caawinayaan nolosha, ee waxbarashada ka dadaal. Waxbarashadu da' ma lahan. Number two, shaqayso. Bini aadmaha isku hadlayne, isku tasho, shaqayso. Shaqadu waa sharaf, shaqadu waa caafimaad, shaqadu waa farxad. Markaad shaqayso, adduuniya aakharaba way ku anfacaysaa. Adduunkana naftaada yaad sharaf ugu noolaanaysaa, aakhirana waxaad sadaqadaysato iyo qofkaad caawiso ajar baad ka helaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Jacalna leylan libaasan, jacalna nahaaran macaasha." Maalintii waxaan sidan oo kale iftiin idinka dhigay inaad shaqaysatiin, habeenkiina waxaan mugdi idinka dhigay inaad nasatiin oo aad sooxatiin. Ilaahay baaba Qur-aanka sidaa ku yidhi. Qof bini aadmiyo shaqo yaryaraan male, ceeb male. Nolosha meel kastoo adag, nolol kastoo qurux badan, meel hoosaa laga soo bilaabo. Nolosha maashaan meesha maashaan maanta joogo, waqti fara badan oo dhiba ayaan soo maray iyo nolol hoosaysa, laakiin ma joojin ilaa meeshay rabay aan ka gaaray. Welina horay ayaan u sii socdaa ilaa aan socon waayo, neefsan waayo. Go'aanka ii yaallo waa inaanan qof bini aadmiya aanan sugin, xitaa carruurtaydana ka dhigo inaan anigu noqdo qof dadka wax tara ee aanan noqon qof wax la taro, oo wakhtiga Ilaahay isiiyey iyo xooggu Ilaahay isiiye maskaxdayda inaan ka faa'iidaysto, ummaddana uga faa'iideeyo. Number three, cibaadayso. Number three, sorry, number three, guurso. Guurku waa very important. Guurku, guur khasaaraay ma jiro, guur khasaaraay ma jiro. Nin baan hadda ka hor isguursanay markii aan yaraa. Saddex wiil iyo gabar ayaanu dhalay. Si xun buu ila dhaqmay, laakiin afartayda carruur ahayd, laba wiilna waa ii saqiir aakharo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay wiil aakharo ii noqdaano, jannada ku kulanno. Wiil iyo gabar aada qurux badan iyo weliba carruuray dhaleenoon ayeeyo waayna adduunka ii joogaan oo waan weheshadaa. Markaa faa'iidadaa guurun baa laga helaa, meel kaloo laga helaay ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maantay toole guur waqti ilmo yaryaroo fara badan iyo waqti fara badan ayaan soo maray. Maanta reer buuxo oo waxaan ahay dhowr iyo toban qof. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta Ilaahay jirkaygii intuu sarrifay ayuu garba iiga, labadayda garab ay taagan yihiin, oo saaxiib iyo friends iyo wehel iyo wax kastoo nolosha aan u baahnahay. Maantay toole Ilaahay, ilmuhu markay yaryar yihiin dhib baa laga maraa, laakiin markay kuu koraan waa nimco Ilaahay. Haddaan Ilaahay ilmo ku siinin oodan ilmo dhalin, so always very nice guur inaad guursato ood guur yeelato, ama wiil ahaw ama gabar ahaw. Waxa weeyaan inaad guursato oo aad isku daydo in aad ilmo koriskooda aad ka qayb qaadato, ama walaalaha ha dhalaan, ama qofka ama xaaskaagu ha dhasho, ama ninkaagu ha dhalo, inaad ka qayb qaadatiin is very important. Bini aadmi wax la abaal la gashto bini aadmi ayaa ugu wanaagsan. Bini aadmiga inaan abaal lahayn baa jirta, laakiin in badan oo abaal leh ayaa jirta. Waayo, waddankanaan joogo dadku markay iyagu ilmo Ilaahay una siin, ilmay adopt garaystaan. Xitaa iyagoo ilmo leh ayay ilmo kala korsadaan. Ilmahaas ayaanan indhahayga ku soo arkay. Nursing homeka markaan ka shaqaynayay Many times ilmahaad adigu dhashay iyagu ay ka wanaagsan yihiin kuwa jirkaaga ka soo go'ay, ay kaaga wanaagsanaanayaan, ay kaaga naxariis badnaanayaan. Inkastoon dadka Soomaaliyeed adoptionka ayna garanaynin, oo ilmaha ama eedda ha koriso ama adeer ha koriyo ama qof kasta ha soo koriyo ama aayo aabba qaba ha koriso, bini aadmigu ilmahooda marka ilmaha ay yar yihiin ayna fiirin qofkii koriyey oo intaan la ekaysiiyey aanay korine, ay dhahaan "Anaa ku dhalay." Sida u badanna ilmaha Soomaaliyeed abaalgud ayna u abaalgudin ama adeerkood aabbo hooyadood qaboo soo koriyey ama eedadood aabbahood qabo oo soo korisay aanay u abaalgudin. Ee markay xoog yeeshtaan dad aan waalidkii qofkii biologicalkii dhalay ay raadiyaan, aanay hilmaamaan qofkii soo koriyey. But you know what? It is okay, it is okay. Waxa weeyaan mar walba it is okay. Ilmaha qaar wanaagsan iyo dad wanaagsan baa jiro. Haddaan Ilaahay ilmo ku siin, ka qayb qaado inaad ilmo kala koriso, korsato, ka qayb qaado. Soomaaliya millions caruur baa dayacan oo koris u baahan. Xataa ilmaha haddaad koriso, biological waalidka dhalay adigaba waa idin anfacaya, waayo ilmuhu inkastoo qof kale uu dhalay, haddana adigu markaad koriso waalid adiga u ah, adiguna ku xasuustaa, adiguna ku yaqaana, especially markay aada u yaryar yihiin. Arrinta afraad oo aan raba inaan kugu waaniyo, guurso, sorry, cibaadayso. Cibaadadu waa number one iyo number two iyo number three. Adduunka Ilaahay baa iskale. Bini aadmiga wax kastoo kaleetana waxaan aabbahay hooyadaa ku siin karin waa naf Ilaahay baa ku siiyey iyo afkan lagu hadlayo, indhahan wax lagu arkay. U shukri. Qof cibaadaysta oo Ilaahay aada ugu shukriya noqo, oo Ilaahay ku xiran, oo Ilaahay tala saarto. Ilaahay asaa ku abuurtay adduunkan quruxda badanna isagaa iskale. Haddii aad Ilaahay isku xirto, marnaba Ilaahay waa kugu filaya. Cibaadayso. Ilaahay markuu dhib kugu dhaco ama aad wax uga baahi ku hayso, kaliya lama baryo Ilaahay, waxaa la baryaa mar kasta oo la cibaadaystaa, markaad dheregsan tahay iyo markaad gaajaysan tahayba. Ilaahay inaad u shukrido hayr maami. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kastoo kaa maqan ama wakhtiga lagugu talagalaad helaysaa ama khayr kuuma ahan. Wax kastoo adan kaa maqan, wax walba wakhti bay leeyihiin. Wakhtigaad adigu rabto ma yimaadaan, ee wakhtigu Ilaahay kula rabo ayay kuu yimaadaan. Ee samarku waa qaaliya, samir yeelo. Arrinta ugu dambaysoo shanaad oo naftayda iyo ilmahayga idinkaba idinkula talinayo, war isku tasho, war isku tasho, isku tasho. Qof dad ha isku hadlayn, isku tasho. Qof kasta maalin buu kaa tegayaa, biyo gacmahaagaa looga dhargaa. War isku tasho, qofkii isku tashadaa meel gaaray. War ha kuu yaraadaan, ha kuu badnaadaan, war horay u soco. Nolosha iyo meesha aan maanta idinkala soo hadlayo, waqti 20 iyo dhowr sano, 30 sano oo dhadhow ka hor ayaan ku dream garaynaya 1993 mar un inaan North America tago, nolosha faqriga ana nolol ka wanaagsan aan ka baxo. Waan gaaray, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Laakiin dhib badan ayaan soo maray. Dhibka qofka u dulqaata ayaa dheefta gaaray. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale iyo khayr.